Dhacdooyin naxdin badan oo dhaqanka Soomaaliyeed, diinta iyo sidoo kale dadnimadaba liddi ku ah, muujinayana nacayb gaamuray ayuu maanta ooda ka qaaday dagaalkii ka qarxay aagga buurta Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Burco, Ceerigaabo, Hargeysa iyo sidoo kale aaga kale oo cusub. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku soo biiray markaan dhaqdhaqaaqa ka bilowday dhinaca aagga buuraleyda ee dagaaladu ay ka socdaan. Tacsida iyo sidoo kale waawareyda galooyda ayaana isqabsatay, waxaana meesha ka baxday damiirkii dadnimo, dhexdhexaadintii iyo sidoo kale udumqashadii madaxeed, shacabeed iyo sidoo kale waxgarad intaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halka ay ka baxeen culummadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasigii xilka ku matelay, xildhibaankii iyo sidoo kale dhammaan saraakiishii xitaa amniga loo xilsaaray. Maxaa sababay in dab la geliyo laamiyaasha magaalooyinka waaweyn, in lala wareego goobihii dowladda iyo sidoo kale in dowladdii ay madaafiic ooda kaga qaado meel walba? Halkan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoosena. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo xogta gaarka iyo sida loo toosin karo 30 sano kadib aagga nabadgelyadu ka jirtay ee dagaalada ay ka qarxeen, bejka falowgale, sidoo kalena u ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada dhex taal. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee aagga jiidda Gacan Libaax. Wararka la helayo ayaa dhinaca khasaaraha haddii aanu ku horeyno waxay xaqiijinayaan in saraakiisha ku dhimatay dagaalkaasi ay gaarayaan 7 sarkaal, waxaana ka mid ah Axmed Cabdulaahi oo ahaa taliyihii ciidanka RRU, kaasoo ku geeriyooday dagaalka ka dhacay jiidda hore ee aagga Gacan Libaax. Dagaalkaasi rag waa diriiri jiray, dadna qabaa'il iyo sidoo kale urur iyo koox iyo weliba deegaan intaba iyo dowladba Soomaalidu way u dirireen, balse midkan waxa uu ahaa mid kale oo muujinaya nidaam iyo qorshe midna marnaba aan niyadda lagu haynin ayuu ooda ka qaaday. Waxaa la arkayay meydadka oo madaxa cag lagala dhacayo, dhaawacyadii oo la dhammaystiray iyo sidoo kale muuqaallo layskaga duubaya dushooda. Dad badani waxa ay filayeen in dagaalku uu ekaado mar walba walaalo diriiray, islamarkaana aan meydadka dushooda lagu dabaaldegin, sidoo kalena dhaawacyada la badbaadiyo oo aan la dhibi tirin, balse taasi ma dhicin oo madaxa ayaa rasaasta lagala sii dhacay kuwii la arkay. Xitaa kuwii dhintay meydadkooda lama xurmayn oo madaxa ayaa cag laga saarsaaray, gaar ahaan saraakiishii la aqoonsaday ayaa si gaara loo bartilmaameysaday. Hubka iyo rasaasta lagu dagaalamayo waxaa labada dhinacba laga qaaday canshuur bulshada deegaanka laga arooriyey, islamarkaana hooyada laamiga ku gadaysa qaadka iyo midda ku gadaysa nacnaca iyo jalaatada ayaa laga arooriyey wiilashii ay ku korinayeen iyo kuwii canshuurta mushaarka looga dhigayay ayaana maanta islaynaya. Nasiib darrada kale waa in dowladdii ay madaafiic ku jahaysay dadkii deegaanka ee la filayey in ay sokeeyo iyo walaal ka dhigato. Kursiga ayaana ka macaan badnaaday dhammaan wixii nafla ahaa ee ku sugnaa aaggaasi, ha ahaado askariga hubaysan ee amarka la siinayo, gadaalna laga tooganayo haddii uu soo laabto, iyo sidoo kale jamhadka hubaysan ee ku jira buurta una arka inuu xaqa ku dagaalamayo. Waxaa intaas sii dheer oo nasiib darra ah in la gubay laamiyadii iyo sidoo kale waddooyinkii oo taa'irra holcahaya dusha laga saaray. Waxaa loo haystay bulshada gobollada waqooyi in ay yihiin kuwo ka gedisan koonfurta, daljacayl iyo sidoo kale dadnimada badanna ay ku duugan tahay, balse wax walba hibo lama filaan ayay noqdeen kadib markii maanta la arkay iyadoo dab la qabadsiinayo taa'iro badan oo yaalla laamiyada. Laamigu waa uu gubanayaa, goobtii ganacsiga waa la xiray, hantidii iyo dhaqaalihii yaallay hakad ayay galeen, wax walbaahina waxay istaageen heerka ugu hooseeyey. Mar walba oo qalalaasa uu dhacana noloshu waxay u janjeersataa xagga hoose, marka qalalaasuhu istaagana noloshu way soo laabataa, waana midda fidnawaduhu u diido mar walba in xasiloonidu ay dhalato si uu ugu macaasho in yar oo qalalaasahaas uu ka faa'iido oo ku aadan lacag la bililiqaysto, mid loogu diro dami reerkaaga iyo arrimo kale. Waxaa intaasi sii dheer in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco ay martigelinayaan mar kale rabshado waaweyn.
Magaalooyinka qaar ayaa la arkaya xaafadaha, iyadoo magaalada Burco ay waa magaalada Ceerigaabo, iyadoo dad hubaysani ay inta badan la wareegeen magaalada. Xaafado ka mid ah dadkaas oo dhagaxaan iyo sidoo kale taayiro holcahayo wata, waxa ayna sida oogti u shideen holac weyn oo la arkayay isagoo magaalada iftiimiyey. Taas waxaa ka sii daran, iyana xukuumaddii ayaa waxa ay wadaa xabad iyadoo kala hortegaysa shacabkii, qoryaha iyo sidoo kale hubka ay ku dagaalamaysa, dariiska la watayntaba mushaar ahaanta looga qaadi jiray dhaqaalahooda iyo dhididkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkee ayuu ku dambeeyaa? Xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in Muuse uu guud ahaanba iskugu yeeray saraakiisha kuna wargeliyey in jawaab cad oo deg dega laga bixiyo dagaalkii maanta ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax, askartii iyo saraakiishana lagu laayay. Wuxuuna ku amray taliskiisa in si deg dega jabhadda gacan adag loogu qabto, la bedelo dhammaan wixii saraakiil aaggaasi ku sugnaa, sidoo kalena loo yeero dhammaan rugaha ciidanka, cutubyada ciidanka ee ku sugan een dagaalka ku jirin. Xogaha ugu dambeeya ee la helayo ayaana muujinaya in mar kale la dalbay dhallinyaro qaab qabiil iyo sidoo kale mid kooxeedba u abaabulan, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay jiidda hore tagaan. Wararka ayaa soo ifbaxaya sidoo kale waxayna tilmaamayaan dhacdo kale oo murugo leh oo ku soo biirtay dagaalka. Waxaa guud ahaan la xiray alkii la marsiin lahaa dhaawacyada u socda dhinaca Hargeysa. Sida xogta aanu ku helnay, waddada gaadhka Warsame Xaadh ee isku xirta Hargeysa iyo sidoo kale aagga buurta Gacan Libaax ayaa ciidan hubaysani waxa ay xireen maqribnimadii ilaa gelinkii dambe ee galabtay, halkaas oo jamhadda qayb ka mida iyo dadka deegaanku ay xireen, waxaana la hor istaagay oo la go'doomiyey qaar ka mida dhaawacyadii halkaasi la marsiin lahaa. Dhaawacyada ayaa loo daabulayay dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa ragga ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay maanta jiidda hore ee aagga Gacan Libaax. Ciidanka ayaa waxa ay dib ugu laabteen deegaano hoostaga ku dar waa isku dar iyo sidoo kale aagaga hoostaga ee buuraleyda, iyadoo laga soo baaciyey dhinaca Go'da Yar iyo sidoo kale aagga Go'da Weyn, halkaas oo laga arkay iyadoo la suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyaro doonaysa in ay dib u mideeyaan Soomaaliya ayaana la arkayey iyaga oo calankaasi suray, calankii Somalilandna ka siibay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa xaaladda sii adkeeyey kadib markii halkaasi la xiray. Xogta la helaya ayaana tilmaamaysa in Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale taliskiisa ay caawa ku qasban yihiin in ay si deg dega u qaadaan tillaabo, islamarkaana la soo gudbiyo dhaawacyada, halka sidoo kale welwel xoogganna laga qabo in magaalada gudaheeda ay ka abuurmaan jamhad hubaysan oo si toos ah magaalada qaybo ka mida ula wareegta. Xaafadda New Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga Yar meelo kale ayaa si deg dega loo geeyey ciidan, islamarkaana ay isku hareereeyeen si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo Garxaajis ay sameynayso. RRU oo taliyihii guud laga dilay ayaana markaan u muuqata in ay birta afaysatay. Muuqaalka share garee oo like saar, page-kana follow garee. U ducee walaalaha Soomaaliya dhibaatadu inay ka dhex baxdo, kuwaas oo markaan xaaladooda ay u muuqato mid cakiran kadib markii la arkay iyadoo meydadkii lagu dul heesayo laguna dul dabaaldegayo, madaxana kab iyo cagba lagala dhacayo. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.